Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Qaybo ka mida garaadada Dhulbahante ayaa u jawaabay hadalkii kasoo yeeray dhankaas iyo Buurmadow iyo weliba maalmahan hanjabaadyadii kasoo baxay dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Buurmadow ayaa ku dhawaaqay in hubka si toosa looga dhigo, welibana waxa uu ku amray in Ciro uu weerar toosa uu ku qaado gobolada Sool iyo Sanaagba si hubkii kala hore looga furtay halkaas ay iyaguna ay mar kale gacanta uga soo dhigaan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Garaadadu maxay ka yiraahdeen hadalkii Buurmadow? Maxaase socda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyaduna maxay tahay? Waa xog muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa qalinka ku duugay dastuurka cusub ee ay yeelan doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuu saxeexay. Haddaba waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima, welibana ku saabsan doorashada inagu soo fool leh oo ku qoran ayaan rabaa inaan si horudhaca idinla wadaago, welibana kadibna aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay halkan oo channelkeena ah, fadlan subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, waa marka koowaadee aan idinla wadaago inta aanan u gudagelin qaybo ka mida garaadada Dhulbahante oo jawaab culus siiyey Buurmadow. Bal aan ku horeeyo Buurmadow oo isaguna hanjabaad soo diray, welibana sheegay in beeshaas si dhaqso ah oo toosa hubka looga dhigo. Bal marka koowaad waa kan, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Nin Burcaan u socdaa maanta leeyahay, Berberaan u socdaa le maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, awooddeediina waad leedahay. Janan inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan.
Runtii waxaan filayaa inaad codkiisa aada ila dhegaysateen, waxaana filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan oo aydin u baahnayn inaan idiin sharaxo qofka aan ka hadlayo ama qofkii aada codkiisa ila dhegaysanayseen. Waa Buur Madow. Waxa uu sheegay hanjabaadyo fara badan ayuu soo diray. Waxa uu sheegay in hubka si toosa looga dhigo, halka dhinaca kalena amaro culculus uu faray Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Laakiinse hal qodob oo uu ka hadlay ayaa la istacajabay oo aan weliba anigu si gooniya isu weydiiyey. Ma aqaan idinkuna inaad ka fakarayseen qodobkaas ama aada isu weydiinayseen. Aan idin xasuusiyo, Buurmadow waxa uu sheegay in jaaniska maanta ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Oo talow jaaniskaasi muxuu yahay? Waxa uu sheegay inaysan maanta cidi hortaagnayn. Waxa uu sheegay in maanta garbahoodii oo dhan laga wada baxay oo ay keligood ay yihiin, taasina ay fursad iyo jaanis ay siinayso in ay weeraraan oo ay weliba hubka dhigis ay ku sameeyaan. Haddaba inagu u jawaabi weyno, isla markiiba waa loo jawaabay. Qaybo ka mid a garaadada SSC, qaybo ka mid ah garaadada ayaa si toosa ugu jawaabay, welibana jawaab rasmiya ayaa la siiyey. Hadalka Buurmadow wuxuu la mid yahay "Muusow ciidanka fasax, nin hubka dhigis lagu sameeyey hubka dhigis ma samayn karaa?" Kani waa afhayeenka garaadada Dhulbahante. Runtii jawaab waafiya ayuu siiyey. Waxa uu yidhi hadalka ka soo yeeray Buurmadow waxa ay ka dhigan tahay hadaladii la oran jiray "Muusow ciidanka fasax, nin isagii hub laga dhigay sidee ayuu isagu dad kale hub uga dhigi karaa?" Macnaha.
Nin qaawan oo isagiiba mulug u yahay, sidee ayuu dad kale wax uga furan karaa ama maryo kale uu uga dhacsan karaa? Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Yaan la sahlanin shacab weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bariyow, yaan la sahlanin nimankaas maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maalmihii u dambeeyey oo dhan dhaqdhaqaaqyo culus oo saa'ida ayay wadaan. Welibana waxaa markhaati kuu ah hadallada hanjabaadyada ka soo baxaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta Cero laftigiisa. Waa kuwa maanta salaadiintoodii iyo boqoradoodiina ay soo hanjabayaan, welibana ay soo hadlayaan. Arrintan ayaa timi kadib markii wax ay riwaayad moodayeen ama ay baranki ay moodayeen ay riyali oo dhaba ay ku noqotay, taas oo ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waana sababta keentay inay baragshar xoogan ay saaraan, inay dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen markii hore ay sii laba jibaaraan. Haddaba nimankaasi yaan la sahlanin, waa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, wax walba ka fisha. Nimankaas ilaa iyo hadda soo hanjabaya ee welibana dagaalka ku baaqaya, sidee ayay nabad ku qaadanayaan? Aaway dadkii lahaa nabad bay rabaan, halkanay ka socdaan, nabad bay doonayaan, hawsha hala dhameeyo, maxaabiista waa in laga wada hadlo? Wax nabad la yidhaahdo ma jirto. Awal haddii ay taasi ay jirtayna, waxay rabeen in nabad khiyaano ah maxaabiista lagu sii daayo, kadibna ay waxoodii iyo weeraradoodii ay soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, nimankaasi way diyaar garoobayaan. Min madaxweyne ilaa iyo shacab, hal mowqif iyo weliba hal go'aan ayay leeyihiin. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doona. Aynu ka gudubna. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa qalinka ku duugay dastuurka ay yeelan doonto dowlad goboleedka cusub ee weliba Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob ayaan kala soo dhex baxay dastuurka inaan idinla wadaago, kuwaas oo weliba muhiima, idinkuna inaad ogaataan waa muhiim iyo lagama maarmaan. Waxa ayna ku saabsan yihiin doorashada fooda inagu soo haysa. Qodobka B, codaynta doorashadu waa qarsoodi. Qodobka T, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way kala madax bannaan tahay, midba waxaa loo dooranaya si gaar ah ama si gooniya. Qodobka G, xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya musharaxa hela saddex meelood laba meel xubnaha golaha baarlamaanka ama wakiilada. Qodobka X, marka murashaxu ku guuleysan waayo codbixinta wareegga koowaad, waxaa wareegga labaad u gudbaya labada cod ama labada musharax ee ugu codka badan. Qodobka Kha, xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya musharaxa hela wareegga labaad codka hal dheeriga ah, 50 loo geeya hal, macnaha 51 haddii uu helo, qofkaas ayaa ku guuleysanaya, welibana noqonaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Waa tahay, haddaba in yar aynu dul istaagno, welibana aan idin sharaxo. Qodobka B waxa uu sheegayaa codeynta doorashadu waa qarsoodi, macnaha doorashadani ma aha qof iyo codee public banaankaas lasoo dhigayo, ee waa si qarsoodiyo hoolka la wadagelayo, halkaana madaxa lala wadagelayo. Qodobka T, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way kala madax bannaan yihiin, macnaha ta madaxweynuhuna marbay dhacsaa, marka ay dhammaato ta madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhacsa, iyaduna si toosa ayay u dhammaanaysaa. Qodobka Ja, xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya musharaxa hela saddex meelood laba meelood, macnaha codadka waa la tirinaya. Musharaxa hela saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood hadduu helo, waa isku dhammaatay, isagaa noqonaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Qodobka Xa, marka murashaxu ku guuleysan waayo codbixinta wareegga koowaad, waxaa wareegga labaad u gudbaya labada cod ama labada musharax ee ugu codka badan, macnaha ciddii soo gudbi weyda wareegga koowaad, soo gaari weyda, way xarasaa. Waxaa soo gaadhaya labada musharax ama saddexda musharax ugu codka badan ayaa soo gaadhaya, kadibna halkaas ayay si toosa ugu kala baxaya. Qodobka u dambeeya oo ah Kha, xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya In ka badan 50%, macnaha 50 haddii hal cod uu dheer yahay, qofkaas ayaa si toosa ugu guuleysanaya madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, welibana madaxweyne noqonaya. Ugu dambeyn dastuurkii waa la saxeexay, qalinka ayaa lagu duugay, waana dastuurka dhaqangeli doona, welibana lagu dhaqi doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa isku soo dhammaatay maanta, maamulkaasi dastuur cusub oo lagu dhaqmayo ayuu leeyahay. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxeexo. Ugu dambeyn wuu saxeexay, sidaas ayuu si toosa ugu dhaqangelayaa maanta oo subax ah, welibana ah 3da bisha 8aad 2025-ka. Waxaa si toosa loogu dhaqmayaa dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaan loogooyinkii xafiisyada, tiimaaliyadda, dowladda hoose, baanka, dhammaantood oo dhan waa la wada bedelay, waxaana lagu bedelay loogada cusub iyo weliba calanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.